Wafdi uu hogaaminaya safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaaga. Waxaana safiirka iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Ceerigaabo markii ay soo gaadheen uga sii kicitimeen dhanka magaalo xeebeedda Maydh, isagoo booqasho ku tegay safiirku goobaha taariikhiga ee deegaanadaasi, gaar ahaana meelaha ay ku duugan yihiin Allaha u naxariistee labada shiikh ee kale ah Sheekh Ciise binu Axmed iyo Sheekh Isxaaq binu Axmed, oo ah waalidiinta dhashay badiba dadka ka soo jeeda Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana safiirka oo ay u ahayd markii koowaad ee uu yimaado gobolka Sanaag iyo goobaha taariikhiga ee Maydh halkaasi ku soo dhoweeyey labada muriid ee kale ah Sheekh Ciise Aadan Xasan Nuur iyo muriidka Sheekh Isxaaq, Sheekh Siciid Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh, oo ka sheekeeyey taariikhda ku duugan goobahaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aynu joognaa waa Sheekh Ciise, Sheekh Ciise Ceelaye, Sheekh Ciise bin Axmed bin Haashim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay nagala soo qayb galaan culimo heer Jabuuti ah. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa safiirka Somaliland u jooga dalka Jabuuti, Master Xuseen Cumar Kawaale. Waxaan leeyahay kusoo dhawow, falyatafadalu, soo dhawow baanu ku leenahay. Haddii aanu nahay mas-uuliyiintii iyo dadkii ilaalinayay ee joogay meeshan, aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, aadna waxaanu kaaga mahad celinaynaa safarka dheer ee aad u soo gashay iyo waqtiga badan aad u soo socotay. Kusoo dhawow baanu ku leenahay heer Sheekh Ciise bin Axmed.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo sharaxaad ka bixiyey waxyaalaha uu ku arkay goobaha taariikhiga ee uu booqday intii uu marayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aniga waxay ii tahay farxad weyn anigoo la jooga, anuu horta jooga gobolkii Sanaag, gobol taariikhiya ay ka soo jeedaan, taariikh weyni ka muuqato, tafiirtayadii Ciise, Sheekh Ciise uu ka muuqdo oo qabrigii Sheekh Ciise joogna. Waxaan xaggani ila jooga waa muruudkii qabriga Sheekh Ciise. Waxaan jeclaaday oo nasiib u yeeshay inaan imaado qabriga Sheekh Ciise oon arko oon qiimayno wixii uu u baahan yahay, si aan uga wargeliyo beesha Ciise. Nin walba wixii nin walba wuxuu caawimaad uu ku biirsanayo, uu gargaar ku biirsanayo, ku biirsado, uu ka qaban karayna ka qabto. Waxaan doonayaa haddaba, anigu waxaan leeyahay maanta qabrigii waan joognaa, siyaaradii waan keennay, waa kaa muruudkii nala jooga. Si fiican buu u dhisan yahay, si qurux badan buu u dhisan yahay, si fiicanna waa loo daryeelay, oo fadligaa oo dhan waxaa le raggaa jooga ee intaa oo sannadood u samreeyey. Maantana fariinta ay nii soo direen waxay tahay in loo gargaaro Sheekh Ciise, la daryeelo, deerka loo dhiso, maxaan ku rahdaa, biyihii xitaa ceelkii ma haysta moteer loogu soo qaado, qasabadihii ma jiro, miskiidka loo weyneeyo, deerkani kor loogu qaado, gaarigii u shaqayn lahaa. Wax alla wuxuu u baahan yahay annakoo istiimaynayna oo nii soo tabin doona ayaan ku talagalnay, annakuna qaybteeda aan qaadan doono.
Soo booqday safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar, oo markii hore aan soo maray Sheekh Ciise, halkan oo ah Sheekh Isxaaqna soo booqday, ahna dhulka taariikhiga ah ee dadku ka soo farcamay, gaar ahaan gobolka Sanaag dhammaan, maca Sheekh Samaroon, Sheekh Cabdiraxmaan, intuba ay ku aasan yihiin. Waana gobolkii laga soo farcamay, dadkii laga soo farcamay, waana safiirka keliya ee yimi intaasoo sannadood dhulka taariikhiga ee soona booqday, dowladda Jabuutina ka ah wakiil.
Waxaan u imidayna maanta farxadiya aniga oo imiday qabrigii Isaaq iyo Sheekh Ciise. Walaalay haayeen, laba wada lashay haayeen, ummadda ka tafiiratayna Sheekh Isaaq iyo Sheekh Ciise waa dad walaalaa. Waxaan xaggan u imiday Sheekh Ciisaan soo booqday, Sheekh Isaaqna inaan soo booqdo ayay waajib igu noqotay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.